203, 200 iyo dhowr iyo 20 nin ayaa maalin qura xadka laga saara oo la eriyey. Dowladdu dadka waxa weeye Habar Yoonisay meeshaad ku wadan Cabdiraxmaan Ciro idinkaa ka warrami doona. 7 sannadoodna way hadheen. Waa waxaan idinkala talinayay ee aad lahaydeen, maxaan ku annagu nagu soo kala qabtayna waxaa weeye. Markaan idin leeyahay maamuli garan maysaan, dowlad maamuli garan maysaan, waa taa sawirkaan idin tusaya weeye. Waa 220 baa maalin walba la wadeeriyey. Ma ihi inay saxnaayeen hadday isku reer ahaayeen oo meesha joogeen, qalad weeye. Ha, laakiin saad u eriyeysaa markaad dowlad cusub tahay, 2 bilood aad joogto. Ha, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaan ku yidhi haddii Ilaahay idin kale sidaa markii dalka loogu dhiibay ayaa labaguul lagaga soo bilaabay colaad oo Ciise Muuse oo Ilaahay ka xdaray oo ka nasabsan Maxamed Ciisena wadalnana colaad naloo geliyey ilaa Berberaan isla soconnay. Ha, maxaan ku yidhi haddii Ilaahay idinka leeyahay waan isku dad iyo dunyo beellay. Ha, ka war, waana reerkii noogu wacnaa Isaaqan isdhex dali jiray. Waxaana gartoodii dhammeey Cabdiwaraabe. Wuxuu idinku yidhi car inaa idinku isdishaan iyo inaa beri isdishaan cid kale, berina cid kale isdilina. Ha, Soomaaliya iyo ogaaday buu yidhi, laakiin waxaa shuruuda in reerkaa mar dambe la isugu tago. Isagaana maalintaa inoo sii sheegay, idinkuna waxaa tira Isaaq baa isugu kaa tegey. Cabdiwaraabaana inoo saxeexay taa. Wuxuuna arkayay idinku yidhi inaa idinku isdishaan, dhugadow hebelow dhugadkii guurta ka tirsanaa, iyo inaa cid kale isdishaan. Habar Yoonisa idinku baa laydin dhex degi jiray buu yidhi. Waa maalintii shirka Shiikh weeye. Maanta tiiyoo kale ma muuqataa? Waayahay, waxaad tirahdeen mujaahidiinta dalka ayaanu nahay. Haa, Habar Jeclo waa ka sheegateen oo aad ogeed Somaliland aan waxba u kala hadhin oo shacabka ogeed 10-ka magaalo ee maxaa ku ii shargaray baalka 10-ka magaalo ee ka shisheeya xataa 10-ka waa la gubay. Habar Jeclo waa ka sheegateen. Ha, waxaad tiraa ma sheegtaan. Ha, Hayliqan lahaa, Aadan Saleemaan lahaa, Kaahin lahaa, Axmed Siilaanyo oo mujaahidkii mujaahidyada ahaa oo dalka aabahood ahaa, dalkaba SNM aabahood ahaa. Ma rabtaa in la xuso Arab oo Birjeex lahaa ogeeda waxaa dalka qabtay ogeeda dunida say qabsadeen oo waxaa ogeed siiga usoo shubay waa sheegataan. Dhaga Weyne waad aragteen ninkii Berbere galay lama xuso. Maxaa SNM weyn wadanahay, laakiin waxaa tiri aniga kuwayga una la xuso oo meela maalin walba la xuso. Isaaq nin quraad weydiiso ku odhanaya arrinkaasi ma jiro, ma jiro. Nin waliba wuxuu idinkaa waddanka xoreeyey. Cuqdada idinka idhahaysay, xanuunka idhahayaa ee inaad reer walba xaqiisa siisaan maxaa u diiday? Haddaan kula garnaqsanaya, dhegeyso. Anigu Somaliland ba shalayna doonaya, maantana doonay. Ha, dhegeyso, Habar Awal marka 27 Habar Awal ay rogaysid, soo maaha inaad mucaarad samaysanayso sii Cabdiraxmaan Tuur aad ku riday oo kale inaad waddo. Haddaad leedahay intaas reer bay wada joogeen, waa run, waa qalad, laakiin ma maalin baa wada tuuri. Waxaad leedahay reer la masixi maayo, reeraha qayliya waa la maslaxaya. Habar Awal in la maslaxana anaa kuu sheegaya. Ha, nin waliba wax buu leeyahay. Taa lagugu xusay cid walba ka sheegatay, adiga lagugu xusay lagu tira sheegato. Waa haddii la cirka yaa qabtan oo annaga. Ha, yaa geela dhici jiray annaga, yaa maxaan ku idhahday wax xoreeyey annaga, calanka yaa keenay annaga, wax lagumana diidana. Habara walle waxaan kuu sheegaya, ciidanka yaa dhisay iyaga, dowladnimada yaa keenay Cigaal, ciidankana yaa dhisay Cigaal, lacagta yaa la isticmaalana yaa keenay Cigaal, maxaan ku yaa keenay dastuurka Cigaal, bangiga adduunka yaa lacagtiisa ku bixiyey oo isaga oo Somaliland ma jirin adna aad ariya iska iibsan gaashaama joogna iyo daroor iyo yaa lacagtiisii intuu bixiyey bangiga adduunka soo saxeexay oo Somaliland keenay. Ma ogid? Ha, waa waxaad ogeyn, waa taariikh aad ogeyn. Ibraahim Dheere maada yaa keenay hantida taalle ee ilaacadda? Waa adiga arkay say u dhisan tahay, waa adiga arkay hoteeladu say u dhisan yihiin, waa adiga arkay sida loo mageye beeraha ay wax ka soo baxaan oo magaalo Nuux Ismaaciil tag, Arabsiyo tag, Gabile tag. Imaka Gabile baa Somaliland oo kaga mafac badan iyo Wajaale. Yaa keenay? Habarawal. Marka maxaad Habarawal inta ay leedahay intaada laguma diidaan ugu diidanta? Soo inaa hanti kaga jirta waddanka ma ogid? Yaa dhisay dekada Berbera? Yaa leh? Meel Cabdiwaraaba oran wala Ciise Muuse ku wacane haynoo hayaan inoo ogdaayo. Dekadana waa la wada leeyahay. Reer Axmed baa gaal iyo Muslima ku xukumi jiray, wayna la wada lahaa. Ma cid baa kuu diiday? Yaa dhisa? Yaa iibya kalluunka oo dhee xoolaha ka soo saara dekada aartee masnada imika nin waliba ku xidhan? Yaa keena? Kumaa keena? Raashin baa lagaaga soo qaada, Burco lagugu keenaa, Mood weela lagugu keenaa, ma Daroore? Yaa keena? Miyaan Ciise Muuse hayn? War dadka waxa weeye mar allaale markaad saa uga baxda Berbera ee aad gasho, maxaa ku dhahay, Abdaal iyo maxaa ku Dacar Budhuq ayaa jannada cagaha la gelaysaa, hundusaad umanaysa, cagaha jannada la gelaysaa qudaar. Ha ho, saasaa lagu dhiibaya. Maskaxda innagana ayna taagan maamul garan mayno. Maamulka waxaa yaqaana dadka beeraha yaqaana ee sharaabka yaqaana ee cuntada yaqaana. Reeraha xaqooda inaad siisaan weeye. Arabaa halkaa taaganoo Birjeexla weli xilma qaban, Somaliland kama hor imanayo. Adiguna shalayta waxaa lahaydeen oo aninkii quraha idinka soo haray maalintii Gooja Cadda iyo maalintii maxaa ku dhahday ciidanka madaniga sidiina u garab taagan. Waxaa lahaydeen halkaa isla soo taagteen. Halow, ha, miyay gala dagaalka? De waxaa weeye haddii Ilaahay idamkee walal waa yusriye xaggaa kaga soo duqey, annaguna xagga mana soo gabaarreeda soo jabi. Dabeedna Isaaqa nala laayo, maxaa ku dhan adiguna nadimaal haddaa tagay gala dagaalka. Ha, goormada murtabaga Somaliland haddaan ku idhaha Somaliland iska toosi oo halkii kii hore hamarina toosi, ma dadka ma qabsanaysaa?
Ta kale, qolkayga imaka anigu waa soo qabtaa dadka, dood baan qabtaa. Anigu mucaarad aan ahaa, dood baan qabtaa. Halkaasaa ninka Habar Jecla Wadani taageersan, dowladda taageersan doonaya, Kaara baa doonaya, kii Ciise Muuse hadda kuwii taageersanaa dowladda difaacay wey. Kii mucaaradkina waa imanay meeshana, mucaaradka u badan iyo maxaafka labadoo way yimaadeen. Laakiin mucaaradka markay yimaadaan ee aado Habar Yoonisaa timaado, anaad caayaysaa, boqolkaygaad caayaysaa. Aniga ma telefoonkaygada la leeda? Ma lacag baad iigu shubtay telefoonka? Waa maya. Ma cindiga hooyadaa baan caaya, aabbaha? Waa maya. Sharaftaadi iyo cindigaagii faalmigaag maan caayay? Waa maya. Dee dowlad baan dhaliilay, orodta lacag telefoonka shubta, halkaa istaagoo dee difaac. Miyaa ku idhaha difaaci? Anna waan dhaliilay, hadda difaacdii arnacyeena isula imid dad xin iyo dileedana shafkaas hayaa ii kaalay, anaa dab dab dhustidi. Ha ina gubaad gubaad ku dhalay. Anigu maxaa ku dhahday? Cabaad kama helay iyo bararaq bararaq bararaq. Dadka la dooda ma adkaysataan. Maxaa ku dooda ma taqaanaan? Ha, weliba Habar Yoonis baan la hadlaya. Ciidagalana waxaa leeyahay, wariyo Ciidagalow, baashaas shooladeeda ka fogaada. Abaal baan idin haynaa, anigu inaan idinka idin dhaliilo ma rabo. Arrinka halay shargaray, bliis. Shooladeeda ka fogaada, hablihiinaana iga qabsada yay iman. Hablaha Ciidagalow, qolkayga boqorad baad ka tahay. Shiinida ninka Ciidagalan suldaan weeye ayaan u aqaanaa. Intaa yaynaa isu dhaafay, waayo anigu abaal baan ku hayo. Waxaan ugu ogay abaalkaa aan ku hayo inaan adiga maanta wax kaa sheego ma rabo, meesha idinka lagay. Laakiin nimanka meesha qasaya, hodhowna saylada noqonaya, adigu marka lagu dhisaya aan meel ka muuqanayn, Habar Yoonis ee sidaa dhiigga ugu shubtaan idinku shubay. Waxaa yimi youtubaradii idii nabadgeliyey, waa kuwa imika taladii qaato aamusaba, solaadiintii la gaarsiiyey. Ho, anigu waan idin toosinaya wey. Laakiin oo Habar Yoonista mucaarad ku ah, weliba Habar Yoonista UK joogtaa mucaarad ku ah. Waddani rasaas baa igu taalla. Ha, rasaas nool baa igu taalla. Ninkii Isaaqa igu maxaan ku dhahday faliidhadaas iga soo gaadhan inta leekeen askari baan inaadeer nin Isaaqana waan reerka ahayn, inaan nin Isaaqa baan haa buu yidhi. Halkaa isu soo taagay waana lay amri 25 hadda lagu xaqo. Waxaan ku shilinkaa qaaday, koobka shaahana kama qaaday, waa cafiyey. Ha, halkaasaan usoo maray oo maxaan ku dhahdaa tahriib usoo maray oo la yidhi or ciraa ku qaaday, Tukriga ha ku geey, oo reerkayga xitaa maxaan ku dhahdaa ilaahay keenayay aan isku sheegno. Waxa weeye tii sodaa ahayd, anaa waxaan xidho ku weydiin oo waxaan cuno ku weydiin oo meelaan seexdo ku weydiin. Waa kaa Mustafa Taageer hays buu degan yahay. Habar Yoona soo dhamaa tiri ninkaasan tegay, weliba reer Caynaasha ila halgamay. Waa markaan ogaaday inaan sandaladu ciyaar ciyaarahayn oo Ilaahay dadka u dooro dadka. Ha, qof reer Caynaasha meel ku dhaafay arrinkaas masayriga ah ee jaaliyadaha loo leeyahay, guddiyada loo leeyahay, ila raadin rag iyo dumar ma jiro. Ha, waa kuwa Habar Yoona soo dhaatay. Waxay Mustafa yimaad, Mustafa wiim waan la hadlay, telefoonkayga waa haya, iguma soo celin. Marka aniga maxaa reerku taraya? Muxuu taraya? Qabiilkaad ii sheegaysaa leedahay Habar Awal ku cay, muxuu taraya? Ha, ii sheeg wuxuu taraya. Intaan noolahay waad ka soo horjeediyaa dowlad ay Habar Awal hogaaminayn. Haddaan kuley shalay 14 sac mucaarad ha Kulmiya lacag buu qaadan, maxaa kugu qaadan waay? War annagu Somaliland baanu doonayn. Ha, shalay markii maxaa ku idhahday 18-ka Mayl xisha, anugu mucaarad baan ahaa, waan raacay la dhamaa tegay Birmingham. Waxaan ku qabanaa aniga inanka ina Fariid la yidhahdaa, intaan Manchester ka tagay baan Birmingham tegay. Ina Fariid waa ta waa la wada joogay. Nin qura oo ciidagala, oday ciidagala yaroo miskiina kasoo qaybgal. Kulligood waxay fadhiyeen maqaxida kasoo horjeeda ee buurta loo bixiyey ee Wallaweyntu leedahay. Ha, curi baa fadhidayn, annana Galis baan joogno, horteeda ka dabaaldegayno. Isaaqoo dhan wuu maqlay. Maxaad isu waalaysaan? Markii AU-ga laga hadlayay, ictiraafka Muuse keenan ee Soomaalidu taxsan, reerkii ugu badnaa meel walba 10-ka gaari kaga baxay. Wallaahi waxaa idinka G36 bay ahayd. Ha, calanka Soomaaliya qaateen, badeedu iib maaha, idinka ahayde. Goormaad aaminteen markaa? Ha, xilli maad aaminteen dowladda? Ha, dowladda imaka maxaan ku dhahday ka ugu hoose, ka ugu sarey bilaameega roobadiyada baad aamintay. Aad doonaysa maxaan ku dhahday in waxbaana laga sheegay naq naq reernimo. Anagu waxa kaaga weyne ti aan kugu lahayn tolimadahayd. Ha, bariis iyo waxaan xidhanay iyo lacag Kulmiyaan ka qaadanayno, lacag fangaranayay. Waaya, waxa weeye tii qarannimada ahayna shalay annagoo mucaaradan kaa soo hadhnay, annagoo mucaaradan kaa diiday, anigu waa kaa diiday shaksiyan. Waaya, cabaad joojiyasiya Habar Awal. Markaad doonaysa inaad dad meel ka saarto, shanba maalin bedel, lixba maalin bedel, 200 baa maalin wada bedeli. Waar wallahi waa duminaysaan arrinkaa sheergaraya. Meeshaa waa duminaysaan, halkii Cabdiraxmaan marin baa marinaysaan. Habar Awalle mulkiilaha Somaliland weeye. Baalkaa hala sheergarayo.